Ikhwaani, maanta waxaan ka warramaynaa guriga la xastay ama guriga la ilaystay ama guriga ay asiibtay isha xasadku ama la cayuumay, kolba kii aad u taqaanidba. Guriga la cayuunay ama la xastay sidii hore ma ahaanayo, dadka ku dhex noolina sidii aad u taqaaneen ma noqonayaan. Haddii walaal aragtaan qof qaraabadaada ka mid oo aan ku xidhiidhinaynin ama ijtimaacyada iyo kulamada aan imanaynin, sida aroosyada iyo xafladaha iyo la kulankiina, u cudurdaar. Haddii aad aragtid qof aan wax ku taraynin markii hore wanaagsanaa oo deeqsi ahaa oo aad iyo aad kuugu fiicna xaggaaga, markii dambena isbedelay, xumaan ha u qaadin. Waxaa laga yaabaa inuu yahay qofkaasi qof ay il xasadi asiibtay oo xanuunsanaya oo isaga u baahan in la garab istaago, u cudurdaara. Guriga isha xasadku ay asiibto ama la cayuunay sidii uu hore uu ahaan jiray ma noqonayo. Waxaa isbedelaysaa jacaylkii iyo xubbigii meesha yaallay, cadho iyo khilaaf buu isu beddelaa. Waxaa kaloo isku beddelaa dad aan ahayn dad caadi ah ma aha, waa dad hadday xayr isku qabtaan iskhilaafayaan, ama carruurtoodii daraasaadkii ka hadhay ama waxbarashadii ka hadhay ama maxay tole shaqadii laga fadhiisiyey ama xanuuno iyo waxyaabo kale ay soo wajahaan. Markaa cudurdaara. Waxaa la arkaa qofkaas inuu yahay qof la asiibay oo il xasad u yahay, dhibane uu yahay. Kulligeen waanu dareemaynaa dhibanayaal baynu nahay. Qof maanta aan cabanaynin ma jirto. Marka qof qaraabadaada ka mid ah hadduu ku gooyo ama waxba ku siin waayo, cudurdaar. Waxa weeyaan waxaa calaamaadka cayuunta xasadkaa bay ka mid tahay qofku inuu qaraabo goys noqdo, inaanu hooyadii xidhiidhin, aabbihiis xidhiidhin, marka lagu soo hadal qaado uu xanaaqo, ama walaashii lagu soo hadal qaado ama walaalkaa waxtar la idhaahdo in isbedelo, uu maxay tolay si kale noqdo, ama aanu bilo ama sanado aanu telefoonka ka qabanin. U cudurdaar, cudurdaar buu kaaga baahan yahay. Waa qof la asiibay weeyaan. U ducee inuu Ilaahay ka dulqaado. Xasadku wuxuu asiibay meel kasta buu inaga asiibay maanta. Labadiis jecel jacaylkii buu kaga dhacayaa xasadkii, kuwii carruurta si fiican u dhaqanaya carruurtoodii buu kaga dhacaya, qofkii waxbarashada ku wanaagsana waxbarashaduu kaga dhacaya. Marka waxaynu la gudboon dhammaanteenba in aynu dadaalno, xasadkana ka magan galno Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahayna farayna aynu qaadanno, wuxuu Alla inaga rabayna aynu ka hadhno, Ilaahayna aynu tala saaranno, waayo Ilaahay waxba ma soo dhaafaan. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilahay tala saarta, Ilaahay waa kaafigiisa. Marka insha Allahu tacaala taladaas baan maanta soo gudbinaynaa biidni ilmawlaa subxaana wa tacaala.